Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxay markii ugu horreysa bilaabantay muddadii u dhexaysay 1980kii ilaa 1990kii, gaar ahaan xilli la raadinayay qaabka ay dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeedooyinkooda dhaqandhaqaale. Sannadihii 1970kii ilaa 80kii, horumarka waxaa loo arkayay xirfad ay dowladda oo keliyii hagi karto iyada oo xoojinaysa maamulkeeda guud. Bilowgii koowaad, doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxa ay ku bilowdeen si kacdoon ah oo lagaga soo horjeeday dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayso iyo xidhxidhnaanta siyaasadeed. Sannadihii 1980kii ilaa 1990kii waxaa jiray kacdoonno dhaqaale oo baaxad weyn, kaas oo ka bilaabmay waddamada horumaray, islamarkaana ujeeddadoodu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalahooda. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonnadaasi waxay la kulmeen caqabado waaweyn, sababtoo ah maamulkii guud ee xilliyadaasi ka jiray waddamadaasi muu ahayn mid saacidayay kacdoon noocan oo kale ah. Maamuladaas oo ay astaan u ahayd hay'ado daciif ah, shaqola'aan baahsan, musuq maasuq iyo maamul fadhiid ah. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu xeerinayaa arrimo badan oo faa'iido u leh ummadda, sida maarayntooda siyaasadeed, tooda dhaqaale, tooda maamul iyo tooda bani'aadannimo. Arrimahaas oo haddii aynu si kooban isu dul taagno ay mabaadi'da maamul wanaaggu ku qeexeen sida tan: Maaraynta siyaasaddu waxay la xidhiidhaa qaababka go'aan qaadashada iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda, kana talisa aayaha bulshadeeda. Si ay taasi u dhacdo, dowladdu waa inay yeelataa hay'ado kala madax bannaan oo mid waliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta waddankaasi in ay si xor ah u doortaan cidda iyaga matalaysa. Maareynta dhaqaale ayaa iyadu ah mid khusaysa go'aaminta aayaha dhaqaale ee waddankaas. Waxay saameyn weyn ku leedahay arrimaha bulshada sida sinaanta, dabarjaridda faqriga iyo kor u qaadista tayada nolosha. Maaraynta dhaqaaluhu waa qaabaynta dhaqaalaha qaran iyo midka caalamiga ahba sida loo maamulo. Waa wax soo saarka iyo in la ilaaliyo khayraadka dabiiciga ah ee waddanku leeyahay. Maaraynta maamulku waa nidaamka siyaasadeed oo lagu hirgeliyo hufnaan, isla xisaabtan iyo si daah furnaan ah, bulshaduna ay isaga dhex arki karto. Waa halka siyaasadda dowladda laga baahiyo, dowladuhuna ku xasiliyaan xalaalnimadooda kuna raaligeliyaan muwaadiniintooda. Tayeynta iyo firfircoonida adeegga ay dowladi bixinayso ayaa ah qodob muhiim u ah dowladnimada. Wuxuu u baahan yahay in mu'asasaadka dowladda oo dhammi ay ka qayb qaataan si uu u ahaado mid daboola baahida bulshada. Dhammaadkii qarnigii 20aad, fikradda maaraynta bani'aadamnimadu waxa ay ka soo burqatay khubaro intooda badan u doodi jiray jiritaanka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo dhowrista sharaftooda. Fikraddani waxay muhiimad weyn siinaysaa in maamulka dowladdu uu ahaado mid u janjeedha dhanka dadka, xooggana saara xuquuqda aadamaha iyo Ammaan ahaanshaha caalamka oo idil iyo inuu ka dheeraado shan qodob oo loo aqoonsaday in ay jiritaanka aadamaha halis joogto ah ku yihiin, kuwaas oo kala ah: in lagu guuldarraysto maaraynta baahiyaha bulshada, midabta koorka iyo xaqiraadda xuquuqda dadka tabarta daran sida haweenka iyo carruurta, in lagu guuldarraysto ilaalinta deegaanka iyo damaanad qaadka danaha jiilasha dambe, in lagu guuldarraysto joojinta dagaalada iyo joogtaynta nabadda, iyo in lagu guuldarraysto in la dhisi kari waayo maamul cadaalad ku dhisan. Haddaba, dowlad wanaaggu waa astaan ay ku caanbaxeen dowladaha maanta dunida u taliya, kuwaas oo intooda badan masiirka ummadahooda ka horraysiiya dana kasta oo shakhsiyadeed. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu leeyahay astaamo, astaamahaas oo lagu kala sooci karo maanta dunida horumartay iyo dunida dibudhucu uu ragaadiyey ee lagu magacaabo dunida saddexaad.
Maamul micnihiisu waa habka go'aan samaynta iyo hannaanka geedi socodka go'aanada la hirgelinayo ama aan la fulin. Maamul waxaa loo adeegsan karaa qaabab kala duwan, sida maamul hay'adeed, maamul caalami ah, maamul qaran iyo maamul maxalli ah. Maadaama maamulku yahay haddaba geedi socodka go'aan qaadashada iyo fulintooda, falaqaynta iyo doodda maamulidda ayaa diiradda saartay jaangooyooyinka rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee la xidhiidha go'aan qaadashada iyo hirgelinta go'aanada la gaadhay, iyo sidoo kale qaabdhismeedka rasmiga ah iyo ka aan rasmiga ahayn ee la dejiyey si loo meelmariyo go'aanka la qaatay. Xukuumaddu waa mid ka mida jilayaasha maamulka. Qaybaha kale ee la tacalluqa maamulka ayaa iyana maamulkoodu ku xidhan yahay heerkooda maamul. Tusaale ahaan, meelaha miyiga ah ayaa laga yaabaa inay ka jiraan maamulka sayladaha wax lagu kala iibsado, ururada beeralayda, iskaashatooyinka iyo ururada aan dawliga ahayn. Maamul wanaaggu waxa uu leeyahay siddeed sifo oo waaweyn, siday qeexda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwaasoo kale ah: Sifada koowaad, ka qayb qaadashada. Dhammaan ragga iyo dumarku waa inay cod ku lahaadaan go'aaminta ama ay yeeshaan hay'ado dhexdhexaad ah oo wakiil ka noqda danahooda. Ka qayb qaadashadaas ballaadhan oo lagu dhisay xorriyadda hadalka iyo awooddooda si ay si wanaagsan uga qayb galaan. Sifada labaad, daahfurnaan. Macluumaadka hay'adaha maamulku waa inay si toosa ay u heli karaan dadka ay khusayso, islamarkaana la siiyaa xog ku filan oo la fahmi karo. Sifada saddexaad, falcelin. Hay'adaha maamulku waa inay u adeegaan dhammaan daneeyayaasha iyo macaamiisha. Sifada afraad, is-afgarad la isku raacsan yahay. Maamul wanaagu waa inuu dhexdhexaadiyaa danaha kala duwan si loo helo danta ugu fiican iyo haddii ay suurtagal tahay siyaasadda iyo nidaamka ugu fiican. Sifada shanaad, sinnaan. Dhammaan ragga iyo dumarku waa inay lahaadaan fursado siman oo ay wax ku qabtaan. Sifada lixaad, si waxtar iyo wax ku ool ah. Geedi socodka hay'aduhu waa inay sameeyaan wax soo saar buuxiya baahida, iyagoo samaynaya kharashka iyo maalgelinta ugu yar. Sifada toddobaad, xeerka sharciga. Qaabdhismeedka sharcigu waa inuu noqdaa mid cadaalad ah oo loo dhaqangeliyo si cadaalad ah, gaar ahaan sharciyada xuquuqda aadamaha, oo noqonaysa in musuqa la yareeyo, aragtida beelaha laga tirada badan yahayna la tixgeliyo, iyo in go'aanadooda la qadariyo bulshada aan codka lahayn ee nugul, islamarkaana uu ka jawaabo baahida hadda iyo ta mustaqbalka ee bulshada. Waa maxay haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay maamul wanaaggu? Maamulka wanaagsan ayaa muhiim u ah dhowr sababood. Keliya ma aha inay bulshadu ay kalsooni ku qabto hay'adahooda iyo golayaashooda, ee waa inay hagaajinayso iimaanka iyo qiyamka xubnaha ay soo doorteen ay ku dhex leeyihiin go'aaminta aayahooda iyo golayaashooda. Maamul wanaagga ayaa sidoo kale keenaya go'aanno wanaagsan oo dowladaha hoose ka caawiya inay ka soo baxaan mas'uuliyaddooda sharci samaynta, waxaana uu kaalin weyn ka qaataa anshaxa go'aan qaadashada. Maamul wanaagga ayaa leh faa'iidooyinkan soo socda marka lagu dhaqmo. Wuxuu dhiirigeliyaa kalsoonida shacabka. Waxay u badan tahay in dadku ay kalsooni ku qabayaan golayaashooda deegaanka haddii go'aannada lagu dhiso hufnaan iyo isla xisaabtan. Bulshadu marka maamul wanaaggaasi lagu dhaqmo waxay u qaadanayaan in golayaashoodu ay ka shaqaynayaan danta guud ee bulshada, iyagoon eegayn aragtiyahooda kala duwan. Waxay sidoo kale ku dhiirigelinaysaa xubnaha golayaashu inay u dhaqmaan inay matalayaan bulshadii soo dooratay, islamarkaana ay ka dhaadhacdo muhiimadda ay leedahay u hoggaansanaanta sharcigu. Wuxuu dhiirigeliyaa xubnaha la doortay iyo saraakiisha kale ee goluhu inay isku kalsoonaadaan. Xubnaha la soo doorto waxay kalsooni ku qabaan arrimaha ku saabsan golayaashooda, waxayna dareemaan wanaagga ka dhalanaysa talada maamul wanaagga iyo in aragtidooda la ixtiraamo.
Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiyo bulshada.
Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka jaangoynta qaranka. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa inuu maamulku oggolaado in arrimihiisu ay yihiin kuwo aan daahsaarnayn. Waa in si fudud loo ogaan karaa arrimaha la xidhiidha maamulka dowladda. Sidoo kale, hannaankani waxa uu tilmaamayaa in warbaahintu ay ahaato mid madax bannaan oo xor ah, isla markaana markii ay doonto si fudud ula xidhiidhi karta kuwa talada gacanta ku haya. Sidoo kale, waxa uu hannaankani qeexayaa in warbaahinta aan la soo gaadhsiin natiijooyin oo qudha ah, balse waa inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada iyo qaababka howlfulineed. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu u baahan yahay hagaajinta hal abuurka bulshada iyo kobcinta wax soo saarkooda. Wixii bulshadu ay ka dhaxashay ficii iyaga ka horreeyey inay ku fara adeegto oo aanay burburin, islamarkaana ay tayadii iyo tiradii sii kordhiso una gudbiso faca iyada ka dambeeya si ay u intifaacsadaan. Hannaanka dowlad wanaaggu waa hannaan dalbanaya xeer caadil ah oo dadku ay u siman yihiin. Xeerkaas waxaa gacanta ku haya waaxda garsoorka oo aan hoos iman dowladda iyo qaybaheeda kale. Waxaanu qabaa hannaankani in madaxdu haddii ay khalad galaan ay yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Hannaanka dowlad wanaaggu waxaa kale oo uu dalbanayaa inuu jiro hannaan u nashqadaysan oo u adeega bulshada, isagoo dhowraya howl walba heerkeeda ugu wanaagsan, ammaanadeedana si hufan u guta, iyadoo wakhtiga la qabanayo hawl lagu jaangooyo sida uu qorshaha marka hore la dejistay uu yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa wadatashi si loo fahmo masaalixda kala duwan ee dadku ay leeyihiin. Markaas ayaa si ballaadhan loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raalli la wada yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay si siman awoodda dowladeed uga qayb qaataan, iyadoo qofna aanu dowladda ka xigsan qofka kale, islamarkaana xubnaha bulshadu ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda oo aanay cidi u muuqan inay iyadu marti ku tahay. Haddaba, haddii sidaa lagu qeexay nidaamka dowlad wanaagga lana tijaabiyey oo waddamadii waddadaas maray ay ku macaasheen, waxay maskaxda fayow iyo caqliga wanaagsani uu dalbanayaa in madaxda waddamada soo koraya ay dhagahooda u furaan una hoggaansamaan hannaankan dadyowga dunidu ay ku faa'iideen.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlidin sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Musuq maasuqu waa aafo ka mid ah aafooyinka bulshooyinka casriga ah soo wajaha. Waa arrin aad u baahday, islamarkaana ka mid noqday nolosha dadka, noqotayna astaan ku tusaysa sida looga dheeraaday qiyamkii, akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa. Musuq maasuqu waa cadowga dowladaha ee ku keena dibudhaca, burburka, amase ugu yaraan in ay ku fashilmaan wixii loo doortay. Macno ahaan, musuqu waa erey u dhigma dhaqanxumo, waa erey lid ku ah anshax kasta oo wanaag iyo sharaf muujinaya. Qeexitaan ahaan, waxaa loo adeegsadaa xumaha xagga maamulka, ku tagrifalka awoodda dowladeed, sharciga oo la fududaysto oo aan waxba laga soo qaadin, danta gaarka ah oo laga hormariyo danta guud, sidaasna ay ku lunto masaalixdii ummaddu. Sababaha musuqmaasuqa keena waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah kuwo siyaasadeed, kuwaas oo salka ku haya docfinnimo iyo taagdarri ka jirta dhinaca hay'adaha dowladda iyo ururada bulshada, iyaga oo ka gaabiya in ay u hoggaansamaan sharciga, kuna sifoobi kara kartixumo, hufnaan la'aan, halkaasna lagu duudsiiyo xaqii qofku lahaa iyo kii bulshada oo dhan. Arrimo bulsho oo isbiirsada, kuwaas oo bulshada ku reeba raad aan hore looga soo kaban, sida caadooyinkii soo jireenka ahaa ee jiilba jiil ka dhaxlay. Faqri iyo baahi waa mid ka mid ah kuwa sababi kara in mujtamacu fasahaado islamarkaana aan waxba u aabba yeelin. Duruufo dhaqaale oo bulshada soo food saara oo ay ka dhaxlaan colaadaha, go'doonka dhaqaale iyo ka ganacsi ee adduunku waxa ay keensadaan musuqa xagga maamulka iyo hantida. Arrimo diimeed oo sababi kara inuu musuqu ku baaho bulshada, sida inay yaraato dhowrsoonaanta, xalaal miirashada iyo alla ka cabsigu, si fududna loo raaco damac kasta oo ay naftu jeclaato, ilaa uu caade iyo dhaqan noqdo dariiqa fasahaadka ee musuqa, islamarkaana uu yaraado wanaagga iyo ku dhaqankiisa.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay, mashaariic lagu dhiso.
Sidoo kale waxaa jira astaamo uu leeyahay musuqmaasuqa oo wejiyo badan oo kala duwan leh. Noocyadiisa waxaa ka mid ah laaluushka, qaraabakiilka iyo waajibka shaqada oo aan si fiican loo gudan. Sidoo kale waxaa ka mid ah eexda iyo wastada amase weji kumacaashka, shaqaalaha oo aan cadaalad loo samayn, wakhtiga oo aan laysku qiimayn, wakhtiga shaqada oo aan si rasmi ah loo gudan, nidaamka sharci oo la garab maro iyo hantida guud oo aan la dhowrin.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kanama huraanayo wadaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Haddaba dhegaystayaal, haddaynu eegno sida loo yarayn karo musuqmaasuqa, maadaama uu musuqmaasuqu soo jiray muddo dheer islamarkaana aanay fududayn in mar keliya la dabargooyo, waxaa suurtagal ah tab kasta oo lagu yarayn karo. Siyaabo kala duwan ayaa loola dagaalami karaa musuqmaasuqa, sida hab dhaqan, mid wadaniyadeed iyo mid diimeedba. Hababka lagula tacaali karo waxaa ka mid ah in la dejiyo sharciyo iyo qawaaniin si cad u qabanaya musuqa, ciqaab adagna ku fulinaya cidda ku kacda fal musuqmaasuq. In laga digo halista uu ku keeni karo horumarka qofka, bulshada iyo dalka, islamarkaana lagu baraarujiyo doorka uu qof waliba ka qaadan karo la dagaalankiisa. In la siiyo abaalmarin qofkii soo sheega cid musuqmaasuq ku kacday kana tirsan dhismaha dowladnimo. In la abuuro fursado munaasib u ah muwaadiniinta oo dhan si loo helo howlwadeenno karti leh oo buuxin kara baahiyaha kala duwan, kuwaas oo lagu soo xusho aqoon iyo howlkarnimo. Arrinkaasi waxa uu wax weyn ka bedeli karaa nolosha qofka, bulshada iyo dalkaba. In la hormariyo hal abuurka iyo wax soo saarka. In abaalmarin la guddoonsiiyo shaqaalaha dowladda kuwa ku sifooba howlkarnimo iyo shaqo wanaag. In la qabto lana joogteeyo muxaadarooyin iyo aqoon isweydaarsiyo lagu wacyigelinayo laamaha kala duwan ee dowladda, laguna qabto jaamacadaha, dugsiyada, kuwaas oo laga baahiyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta, iyada oo laga bixinayo xogo iyo tusaalayaal isbarbar dhigaya libinta ay gaadheen dadyowga ka badbaaday musuqa iyo halka ay taagan yihiin kuwa uu barriinsaday. Halkii lagu arko ifafaala musuq maasuq, waa in markiiba halkiisa lagaga hortago oo lagu baabi'iyo inta aanu faafin. In howl walba loo diro qofkii ku habboonaa oo lagula xisaabtamo. Haddaba si loo yareeyo musuqa, aakhirkana loo dabargooyo, waxaa waajib ku ah qof kasta oo bulshada ka mid ah in uu ka qayb qaato la dagaalankiisa.
Ninkii malabsiga barto, komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Toddobaadkan intaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijka Maamul Wanaag oo iska kaashadaan Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Waa Cabdikariin Guunja iyo Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda.